Qish baan kuu sheegayaa maanta, aqoonsiga Somaliland kuu caddaynaya. Qof kasta oo Somaliland aqoonsigeeda ka hadlaya igu kuuri, waxaa la joogaa xilligii uu waddan hebel aqoonsan lahaa Somaliland. Kii Ireland u hadlay, Gavin Williamson oo shalay toole ka dhex hadlay Hargeysa, ninka kale ee la yidhaahdo muxuu ahaa, Scott Perry. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadhan kale ee aan shalay toole muuqaalkeedii la wadaagay, Maraykanka xogayaha u ahayd. Adduunka meel kasta nin kaloo ganacsado oo Ethiopiana kamid ah, adduunka meel kasta ood marto, qof kasta oo Somaliland aqoonsigeeda ka hadlaya wuxuu leeyahy waxaa la gaadhay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Muxuu yidhi ninkii kale ee Maraykanka ahaa, isaguna safiirka ahaa? Wuxuu yidhi isaguna, noo sheegta waxa aad doonaysaan. Wixii documentary farta laga saaray. Ninkii waxaa la yidhi la shaqeeya, Somaliland waa duulaysaa. Aqoonsigii iyo ictiraafkii albaabadu garaacaya imika. Somaliland ay ka furto unbaa u dhiman hadduu Ilaahay idhaahdo. Trump wuxuu madaxweynaha laga dhigayaa dhowr labaatanka bishan aynu ku jirnay koobaad. Waxyaabaha ballanqaadka buugga xisbiga ku jira waxaa ka mid a arrinta ay ka leeyihiin Bariga Africa, gaar ahaan Somaliland oo rabta ay rabaan inay gacanta ku dhigaan macnaha Babul Mandab. Somaliland ay rabto inay gacanta ku dhigto aqoonsi, kadibna la iskaashado, kadibna Somaliland wax fiican usoo baxo, maalgashiyo fiican ay hesho, Somaliland la maalgashado, dhalinyaradeedu ay shaqo helaan, waxbarasho fiican oo tan imanka ay haystaan tu kasii sarreysa ay helaan, adduunka oo dhan saa usoo majeerto, queue loo soo galo ayaa la doonaya. Eeg, maaha keliya aqoonsigu. Aqoonsigu muxuu nagala maqayay bay ku odhanayaan dadka qaar. Aqoonsigu wuxuu kaala maqayay albaab kastood garaaci lahayd, code numberkaad ku garaaci lahayd ayuu kaala maqayay. Waa inta waddan ayaan kusoo istaagin, badi waa lagu soo wada istaagaa. Sharciyadaada adduun ka shaqeeya, laysanadaada baabuurta lagu qaataa, bangiyada ka furan Somaliland dhexdeeda ayaa laga dhex adeegtaa, bangiyadaasaa dadka ganacsiyada loogu furaa caalamka. Iminka ninaan saaxiib nahay, bangi kamida bangiyadeedna Somaliland oo uu macnaha lacag u taalay, ninkii Hargeysu iska joogaa, Canadana gurigu ka iibsaday iminka. Eeg hata waa inaad taqaanaa. Markaa ayraayarkii yaraa buu bixinayaa, ma haysta ninkaasi citizen, laakiin wuxuu ka iibsaday guri, waxaana u yimaadaa halkan vacation isagoo baasaboorka Somaliland sita weliba soo galay sidii caadada ahaydna. Dee waan garanayaa, waxba kama jiraan, laakiin intaad hadlaysid adigu eed Somaliland ku mashquulsan tahay, badahaagii khayraadkaagii la urursaday, Somaliland albaab kasta inta garacdaa si sharaf la looga furay. Reer Somaliland, laabtaan idinku wada hayaa, waan idin jecelahay. Wax badan baa inoo soo socda sanadka. Sanadkan waa sanadkeenii, sanadkan waa sanadkii adduunka aynu baasha dahabka aynu ka galnay abaalmarintiisa aan heli lahayn. Marka waa la doogiye, yaa la dacaroon.